Dhakhaatiirta caafimaadka ee dalka Suudaan ayaa ka dibadbaxaya waxay ku sheegeen weeraro ka dhana shaqaalaha caafimaadka tan iyo markii dalkaasi ka bilowday dibadbaxyo ay dhigayaan dad ka soo horjeeda xukunka militariga. Mid ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka ee magaalada Khartoum ka howlgasha oo lagu magacaabo Huda Axmed ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegtay in ciidamada ammaanku ay sunta dadka ka ilmeysa ku fureen cisbitaalada. In ka badan lix qof oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa lagu dilay mudaharaadyo laga soo horjeeda afgembigii dalka Suudaan ka dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Dhowaan ayay ahayd markii mas'uuliyiinta dalka Suudaan ay ruqsadii kala noqdeen telefishinka Aljazeera oo laga leeyahay dalka Qatar, kaasoo lagu eedeeyey inaan si habboon u tabinayn banaanbaxyada mucaaradka ay dhigayaan. Bishii Nofembar ayaa Khartoum lagu xidhay madaxa laanta Aljazeera ee dalka Suudaan, iyadoo 3 maalin kadibna la sii daayey. Muddadaasan wax maxkamada lasoo taagin. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.